الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله: والسابع الإذن لغير أهلي للأخذ عنه كافر أو طفل غير مميز، وذا الأخير رأى أبو الطيب والجمهور، ولم أجد في كافر نقلا بلى بحضرة المزي تترا فعلا، ولم أجد في الحمل أيضا نقلا، وهو من المعدوم أو لا فعلا، وللخطيب لم أجد من فعله، قلت رأيت بعضهم قد سئله مع أبويه فأجاز ولعل ما صفح الأسماء فيها إذ فعل. وينبغي البناء على ما ذكروا، هل يعلم الحمل وهذا أظهر. والثامن الإذن بما سيحمله الشيخ، والصحيح أنا نبطله، وبعض عصري عياض بذله، وابن مغيث لم يجب من سأله، وإن يقل أجزته ما صح له أو سيصح فصحيح وعمله، الدار قطني وسواه أو حذف، يصح جاز الكل حيث ما عرف. والتاسع الإذن بما أجيز لشيخه فقيل لن يجوز، ورد والصحيح الاعتماد عليه قد جوزه النقاد، أبو نعيم وكذا ابن عقدة والدار قطني ونصر بعده، ولا ثلاثا بإجازة، وقد رأيت من والى بخمس يعتمد. وينبغي تأمل الإجازة، فحيث شيخ شيخه أجازه بلفظ ما صح لديه لم يخط ما صح عند شيخه منه فقط. لفظ الإجازة وشروطها: أجزته ابن فارس قد نقله، وإنما المعروف قد أجزت له، وإنما تستحسن الإجازة من عالم به ومن أجازه طالب علم، والوليد ذا ذكر عن مالك شرطا وعن أبي عمر أن الصحيح أنها لا تقبل إلا لماهر وما لا يشكل، واللفظ إن تجز بكتب أحسن أو دون لفظ فانوي وهو أدون. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Alfiyatu Alxaafid Alciraaqi fii culuumi alxadiid. Waxaynu si gaara ugu jirnaa nowca la yidhaahdo altaxamul iyo kayfiyatu assamaac, qaabka axaadiista loo xambaaro marka shuyuukhda lagala kulmayo iyo alfaadda lagu gudanayo. Waa sideed noo, waa sideed qaybood. Qaybtii saddexaad oo ijaazada ah baynu ku jirnaa. Ijaazadaas oo alijaaza almujarada. Sagaal nooc baa loo qaybiyaa, culimada qaarkood toddoba ayay u qaybiyaan, sida Ibnu Salaax oo kale, oo qaarkood buu isdhexgeliyaa. Waxaynu soo aragnay markaa inoogu dambeeyey nowcii lixaad ayaynu shalay soo dhammaynay. Halkan waxaynu ka qaadaynaa marka nowcii toddobaad. Wuxuu yidhi naadimku raximahullah: wasaabicu, ka toddobaad, alidnu, yacni nooca toddobaad ee anwaacda ijaasada mujaradada ah, alidnu weeye fasax ligayri ahli, ehel cidaan ahayn kayrkood loo idmo, lilakhdi canhu, aan ehel u ahayn, lilakhdi canhu, in wax laga qaato. Ka bedelo likaafirin loo idmo. Waxaad ka beddeshaa ligayrada, ligayri ahlida ka bedel. In loo idmo likaafirin, ay likaafirin, gaal loo idmo ama wax loo ijaaseeyo, aw tiflin, ilmo yar wax loo ijaaseeyo, ilmahaasoo gayri mumayizin, mid wax kala soocaya gayrkii ah. Wadaakan alakhiiru ugu dambeeyo tifli gayri mumayiska ah, ra'aa waa arkay Abuayibi, Abuayib shiikha la yidhaahdo Tabari, wuxuu u arkay oo uu ku tegay, iyo waljumhuuru, jumhuurku way ku tegeen, bimacnaa ictibaarintiisa. Walam ajid ma helin fii kaafirin, walam ajid ma helin naqlan ay manquulan.
Shay la soo raray oo ama bannaanaansho tusaya ama bannaanaansho la-aanteed tusaya fii kaafirin, fii ijaazati kaafirin, kaafir in wax loo ijaaseeyo. Balaa haa, fucila waa la sameeyey arrinkaa bixadrati lmiziyi, Jamaaludiin Almizi shiikha la yidhaahdo xadradiisa iyo meeshii uu joogaa lagu sameeyey, tatran ay mutataabican, dhowr jeer baa lagu sameeyey. Walam ajid ma helin naqlan ay manquulan aydan lagu noqoye fi lxamli kii uurka ku jira in wax loo ijaaseeyo. Wahwa kaa uurka ku jiraa awlaa waa u mudan yahay min almacduumi, macduum in wax loo ijaaseeyuu ka mudan yahay ficlan xagga samaynta. Walilkhatiibi, khatiib waxaa u sugnaaday Albaqdaadi, waxaa u sugnaaday inuu yidhi: lam ajid ma helin man facalahu xamli in wax loo ijaaseeyo cid samaysay. Qultu waxaani ra'aytu waan arkay anigu haddaan Ciraaqi ahay bacdahum culammada qaarkood baan arkayoo qad su'ila la weydiiyey xamli inuu wax u ijaaseeyo, xamligaasoo mac abawayhi labadiisa waalid ku lamaan, fa ajaaza waa ijaaseeyey. Walacalla waxaa laga yaabaa bacdigaasi maa safaxa alasmaa'a magacyada inaanu baadhbaadhin fiihaa ee ku jiray qoraalkii iyo waraaqihii loo soo gudbiyey id waqti facala uu sameeyey. Wayanbagii waxaa habboon albinaa masaladan xamliga in lagu dhiso calaa maa dakaruu wixii ay sheegeen. Hal yuclamu alxamlu, xamliga ma la og yahay mise lama oga? Wa haadaa binaagan ba adharu muuqasho badan, ama xamliga in la og yahay ayaa muuqasho badan. Halkan wuxuu ka galay noocii toddobaad. Nooca toddobaad cinwaankiisu waxa weeye in wax loo ijaaseeyo ligayri man laysa ahlan, qof in uu isagu wax guto ama cilmi laga qaato in loo ijaaseeyo. Masaladan iyadoo nadiirkeeda hore inoo soo maray, yaa xusuusta nadiirkeedu? Mukhtaar ahl alyamiin. Nacam, ma huwa nadiiru? Masale waxaan leeyahay mushaabih la ah, qof geyr aan ahal ahayn, oo bimacnaa ehel aan ahayn. Maxaa looga jeedaa? In isaga imka cilmi laga qaato ayaanu ehel u ahayn. Cawil. Nacam, masaladii samaaca waa inagii soo maray. Qof gaala oo xaalatu kufrihi axaadiis maqlay, hadhow ma laga qaadan karaa? Xaala samaacihi buu kaafir ahaa, laakiin kadib buu soo islaamay. Xaala samaaci, xaala kufrihi wixii uu maqlay ma laga qaadanaya mise lagama qaadanayo? Hore soo maynaa soo marin. Tanna iyaday shabahdaa. Tan marka waxay leedahay qof tifliga laftiisa wayna soo maray, tifliga iyo daabitkiisa wayna soo maray isaguna. Masaladani markaa mutaahil ama cidda aan ehel ahayn in wax laga qaataa waa kuwama? Kow waa gaalkii. Gaalkii waxaa iyaguna la mida ahlulfisqigii, ama fisqigii bita'wiil ha noqdo ama hayr ta'wiil ha noqdo. Bitaawiilku waa mubtadici, hayru taawiilkiina waa fasaqada kale. Waxaa la mida markaa ilmihii yaraa ee hayr mumayiska ahaa. Waxaa masalo kale ay ka farciyeen tifliga kii xamliga ahaa ee caloosha ku jiray. Haddaba masaladan ijaazatu ligayri mutaahil ama midaan ehel u ahayn lilakhdi canhu waaladaa aan ehel u ahayn waa in wax loo ijaazeeyaa, waa mas'alo khilaaf ka dhex taagan yahay. Laakiin qowlku marka laga reebo tifliga mumayiska ah, marka laga reebo, qowlka loo badan yahay waa in uu yahay saxiix oo la qaadanayo. Culamada qaarkood oo diidayna waa jireen, laakiin jamaahiirtu waxay ku tageen, siduu matniga inoogu sheegay, in la qaadanayo.
Sababtoo ah mar haddii samaaciiba xaalatu kufrihi wixii uu maqlay uu gudan karaa hadhow, ijaasaduna ay tahay war waxaan kuu idma inaad iga wariso, xaalata kufrihi waxaanu wuxuu maqlay sidaan looga qaadanayn ayaan dee ijaasaduna looga qaadanayn. Laakiin hadduu hadhow soo islaamo, dee samaaciiba haddii laga qaadanayo, dee ijaasadana waxa weeyaan oo fududayn ku salaysnayd markeedii horeba in laga qaataa waa min baabi awlaa. Ka ugu dambeeya oo tifliga ah mumayiska ah, iyadana jamaahiiru ahlilcilmi sidaasay ku tageen. Yacni masalo kastaoo ka mida khilaaf baa ku jira, yani kaafirka khilaaf baa ku jira, mubtadica khilaaf baa ku jira, tifliga hayr mumayiska khilaaf baa ku jira, laakiin khilaafka ayaa kala qaqawisan. Waxaa ugu khilaaf yar tifliga hayr mumayiska baa ugu khilaaf yar. Waxa le tifliga mumayiska ah ayaa ugu khilaaf yar, oo isaga waxa weeyaan culammada badankoodu way aqbalayaan sidii kii samaacaba loo qaadanayay oo loo aqbalayay. Xaafidku wuxuu tilmaamay markaa kaafirka wax naqli ah ma helin. Yani dabcan wuxuu sheegaya Ibnu Salaax ayaa sidaa yidhi, laakiin waxa uu tilmaamayaa inay dhacday oo xalaqadii Jamaaludiin Almizi, shiikhale Tuxfat Alashraafka iyo Tahdiib Alkamaalka iyo kutubta la midka ah, ayaa xalaqadiisii ayay dhowr jeer ka dhacday oo nin yahuudi ah ayaa loo ijaaseeyey, xaaladdii uu yahuudiga ahaa ayaa loo ijaaseeyey. Haddana waxa weeye culammadu way ka qaateen oo uu ijaasadiisii muctabara ayay noqotay. Taas markaa waa masalo idan way dhacday weeye macnaheedu. Xamliga markaynu tifligii soo aragnay, xamligii caloosha ku jiray isaga ma loo ijaasayn karaa? Hore waxaynu soo aragnay masalo ku saabsan alijaazatu limacduum, aynu laba suuro u qaybinay: macduum bitabac loogu ijaazaynayo iyo istiqlaalan. Haddaba xamligu dhinac macduum buu ka yahay oo de weli ma iman waaqaca ma iman, dhinacna mawjuud buu ka yahayoo dee waa noole calool ku jira. Marka masaladaas iyadana wax ma loo ijaazayn karaya? Iyadana qowlka aswabkaah waxa weeye haddii xamliga la og yahay waa loo ijaazayn karaa, haddii aan la ogeynna looma ijaazayn karo. Dhammaan masaa-isha khilaafka ku jira furuuc fiqiga se horeba u tilmaamnay ayay ku salaysantahay, furuuc fiqiga ayay ku salaysan tahay. Marka wuxuu tilmaamay Khatiib Albaqdaadi ma helin buu yidhi culimmadayda raggii ka midka ah cid samaysay, laakiin Xaafid Alciraaqi sida uu tilmaamayo shiikhii la odhan jiray Calaauddiin Alcalaa'i, Salaxuddiin Alcalaa'i, Salaxuddiin Alcalaa'i oo shuyuukhda Xaafid Alciraaqi ah ayaa arrinkaa laftiisa sameeyey buu leeyahay, oo wuxuu yihi waxaa la weydiiyey ilmo yar oo caloosha ku jira inuu wax u ijaaseeyo kaasoo tabac u ahaa labadiisa waalid, dabadeedna wuu sameeyey. Culamada qaarkood ba waxay tilmaameen sida Xaafid Sakhaawi soo naqlinayo ciddaa weydiisay inuu yahay Xaafid Alciraaqi laftiisa, cidda uu weydiiyeyna inuu inankiisii Axmed Abu Zurca uu yahay, saasay tilmaameen, inkastoo uu bushiyey Sakhaawi. Marka Alxaafid Alcalaa'i raximah llah ayaa sameeyey oo goor la weydiiyey ayuu sameeyey. Marka Xaafid Alciraaqi wuxuu leeyahy waxaa suuragal ah Xaafid Alcalaa'i markuu sidaas samaynayey inaanu eegin dadkan loo ijaazaynayey, oo bimacnaa majmuucadada baa la yidhi u ijaaze. Marka waxaa laga yaabaa inaanu tasafuxin dadkan uu ijaazaynayo inuu ku jiro qof caloosha ku jira. Taasina waa masalo hore aynu soo martayoo inaanay shardi ahayn mujiisku Asmaada loo soo qadimay uu wax u ijaazaynayo acyaantooda haddii la garanayo inaanay haddii la garanayo sifooyin sifaadkooda, inaanay shart ahayn acyaantooda inuu garto. Marka taasaa loogu cudur daaraya, ayuu leeyahay Xaafid Alcalaa'i, ayuu leeyahay Xaafid Alciraaqi. Aynu sisaarka haddaba ku celina. Wuxuu yidhi: wasaabicu, ta toddobaad, alidnu fasax weeye iyo ogolaansho iyo ijaaso ligayri ahli, cid aan ehel ahayn loo ijaaseeyo, lilakhdi aan ehel u ahayn in laga qaato, canhu xaggiisa, kaafirin ka bedelo, likaafirin loo idmo, aw tiflin ama tifli loo idmo. Haddii kaafirkii markaa uu bannaanaadana, min baabi awlaa dee waxa weeye faasiqii iyo mubtadicii way bannaanaanayaan. Tifligaasoo gayri mumayizin, mid wax kala soocaya kayrkii ah. Wadaakan alakhiiru dambe oo tifli hayri mumayiska ahi ra'aa Abuayibi, Abuayib wuxuu arkay, iyo waljumhuuru, jamaahiiru lmuxadisiin sidaasay arkeen, ay sixatahu. Walam ajid, ma helin buu yidhi, fii kaafirin naqlan ay manquulan, shay la soo raray oo fii kaafirin, fii ijaasati kaafirin ku saabsan. Balaa, haa, bixadrati lmiziyi tatran fucila, fucila waa la sameeyey arrinkaa oo kaafir in wax loo ijaaseeyo bixadrati lmiziyi, sheekha Mizi la yidhahdo xadradiisa iyo xalaqadiisa, tatran waqtiyo isdabagalay, yacni mutataabica. Walam ajid, ma helin, fi lxamli aydan lagu noqoye naqlan ay manquulan, shay la soo raray ma helin, fi lxamli ay fii ijaasati alxamli, kala caloosha ku jira ijaazo wax loo ijaaseeyo. Wahuwa isagu min almacduumi awlaa, waa ka mudan yahay in la aqbalo min almacduumi, kii macduumka. Oo waxaynu soo aragnay dee culamo macduumka laftiisa aqbalaya in loo ijaasayso, sidaa may hayn? Marka kanaa ka mudan oo kan waxaa la leeyahay kani waa mawjuud. Inuu mawjuud yahayna waxaa daliil u ah gabadhii la furay ee uurka waxa weeye caloosha wax ku siday, ilmo ku siday, nafaqa u waajibaysa. Nafaqadu iyada uma waajibaysa, waxay u waajibaysaa liajli maa fii batniha. Marka dee qof nafaqaba u waajibayso waa mawjuud wey. Marka meelahay ka soo qaateen bay ka mid tahay. Ta kale waxaa wasiyadii, ta kale in xitaa zakaatulfitridii laga bixiyo. Marka waa mawjuud bay leeyihiin. Awlaa isagaa ka mudan ficlan xagga samaynta. Walilkhatiibi waxaa u sugnaaday inuu yidhi: lam ajid, ma heli, man facalahu, cid samaysayoo xamli ama qof uur ku jira wax u ijaasaysay. Qultu, waxaan idhi, waa ziyaadaadka iyo ra'aytu bacdahum, barhkood baan arkay culammada wa calaa'i qad su'ilah la weydiiyey maca abaweyhi, xamli wax loo weydiiyey, maca abaweyhi, isagoo ku laran labadiisii aabbo, fa ajaaza, waa banneeyey oo waa u ijaazeeyey. Walacalla waxaa suuragal ah maa safaxa, in aanu tasafuxin, safaxa ay tasafaxa alasmaa'a, magacyadii, fiihaa, meeshii iyo waraaqihii ijaazada lagu dalbanayey, inaanu tasafuxin id goor facala uu ijaasadaa sameeyey. Wayanbagii, waxa habboon buu yidhi, albinaa in lagu dhiso mas'aladan calaa maa dakaruu, wixii ay sheegeen. Hal yuclamu alxamlu, xamli ma la og yahay mise lama oga? Wa haadaa kaasi adharu, isagaa u muuqasho badan oo in binaagaa wax lagu dhiso, oo haddii uu la og yahayna loo ijaaseeyo, haddii kale aan loo ijaasayn, kaas ayaa muuqasho badan. Wathaaminu, ka sideedaad, alidnu waa idan iyo ijaaso, bimaa shay qofkii loo ijaaseeyo sayaxmiluhu uu xambaari doono, ashaykhu, shiikhu uu soo xambaari doono, yacni shiikha mujiiska ahi wuxuu hadhow soo warin doono. Yani inuu yidhahdo oo kale maalan, maa sha Allah, inuu yidhaahdo oo kale axaadiista aan warin doono ee aan shuyuukhdayda ka maqli doono ayaan kuu ijaaseeyey iminka, iyadaan la gaadhinba, masaas uga jeedaa. Wathaaminu kasteed alidnu waa fasax, bimaa shay laysu fasaxo laysu idmo, sayaxmiluhu uu xambaari doono, ashaykhu, sheekha mujiiska uu xambaari doono. Wasaxiixu, sida sawaabka ahina ee sixada badanina ama saxiixa ahina, anna anagu nubtiluhu, noocaa waanu burinaynaa, ma aqbalayno. Wa bacdu casriyi Ciyaadin, Ciyaad kuwii la caasiray qaar ka mida, badalahu ay acطaa hadihi alijaaza.
Wabnu Mugiisin, shiikha Ibnu Mugiith la yidhaahdo, Abulwaliid Yunus Ibnu Mugiith, lam yujib, ma ajiibin, man mid ma ajiibin, sa'alahu, arrinkaasoo kale weydiistay. Wa in yuqal, haddaba haddii la yidhaa uu yidhaahdo shiikhii, ajastuhu, waan u ijaaseeyey ninkan, maa saxa, wixii u ansaxa, lahu isaga, aw sayasixu, ama u ansixi doona, fa saxiixun, kani waa saxiix. Camilahu, waxaa sidaas sameeyey Addaara Qutniyu, shiikhii Daara Qutni la odhan jiray, Abulxasan, wa siwaahu, iyo isaga kayrkii. Aw xadaf, ama wuxuu xadfaybaa kelmadda yasixu, jaaza alkullu, dhammaan wuu bannaan yahay, xayumaa meeloo carafa uu gartay. Noocii sagaalaad, sideedaad baan leeyahay, waxa weeye ijaasatu maa lam yutaxamal. Magaceeda kaasaa la yidhahdaa, in la ijaaseeyo waxaan weli la taxamulin. Masaladan markaa laba suuray leedahay, laba suuro ayay leedahay. Suurada koowaad waa suurada aynu sheegnay oo wuxuu yidhi waxaan xambaari doono, waa masaa'il daqiiqii la socda, axaadiista aan xambaari doono ee culammadayda aan kala kulmi doono ayaa kuu ijaaseeyey, iminkuu ijaasaynaya. Maaha markaan xambaaro kadibba ii kaale markaasaan kuu ijaasaynaya, iyado waa suuro kale. Suuradan iminku wuxuu siinaya le waxaan kuu ijaaseeyey waxaan xambaari doono. Suura waa suurada. Suurada labaadna waa inuu yidhaahdo wixii ku ansaxa ee aada hubsato inaan culammadayda ka qaatay, axaadiistayda uu ka mid yahay, ama waxa kuu ansixi doona, waan kuu idmay inaad iga wariso. Haddaba suuradan dambe way bannaan tahay, ta horena ma bannaana. Ma alfarqu? Ma alfarqu? Isku daysaa Mascuud. Axsant, baaraka Allah fiik. Tan hore maxaa loo diidayaa? Lama hubo siiqadan uu cabiray, lama hubo de inuu xambaari doono iyo in kale, inuu axaadiis waxaan uu qofkan u ballan qaaday ee uu u idmay dee waa waxaan jirin, inuu jiri doonana aan la hubin. Laakiin suurada kale wuxuu ku xidhay wixii ku ansaxa ee kuu sugnaada inuu xadiiskayga yahay ama xadiiskayga uu noqon doono. Hadhow marka waxa saaranun inuu baadho xadiis kastoo uu helo ninkan inuu xambaaray oo uu sugnaado, uu werin karaa. Marka labada suura sidaasay u kala dhow yihiin, labadaas suuray leedahay. Haddaba ta hore aynu nimaadno. Ta hore wuxuu tilmaamay inaanay bannaanayn, oo waxay la mid tahay bay yidhaahdeen an yabiica alinsaanu maa laysa cindahu. Taasina waa masale muxaram aan bannaanayn, oo xadiiskii Xakiim ibnu Xizaam, nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi Xakiim, nin qof baa ii yimaada, rasuulkii Ilaahayow, markaasuu wuxuu weydiiyaa inaan ka iibiyo waxaanan iminka weli hayn. Marka dabadeedna suuqa intaan uga soo iibiyo ma ka sii iibin karaa? Nabi wuxuu ku yidhi laa tabic maa laysa cindak, waxaadan iminka adigu aadan yeelanba oo adigu aadan soo iibsan cid ha ka iibin. Marka hore adigu soo iibso, markaad mulkido markaa ka iibi. Marka waxaadan weli xambaarin oo haybkaa ah oo inaad xambaari doonto aan la ogeyn ayaan imika ku siinayaa, wax soconaya ma aha. Haddaba culimmada qaarkood oo xilligii Qaadi Ciyaad oo kale noolaa ayaa sidaas sameeyey oo arrinkaas sameeyey, laakiin waa arrin aad iyo aada u liita, oo iyagu waxay ku dhiseen oo waxay yidhaahdeen cibradu waa cinda aladaa'i, cinda aladaa'i weeye. Marka waxaad waktiga taxamulka dee in laysaga sii idmo weeyaan oo la yidhahdo hadhow markaan xambaaro kadib baad marka, laakiin waa shay saaqit oo aan bannaanayn. Sheikha Ibnu Muqiit la yidhaahdana nin ka dalbaday arrinkaa wuu u diiday oo wuxuu yihi waxaasi wax jira ma aha, waxaanan weli maqlin inaan iminka kuusii ijaazeeyo, wax saxa ma aha. Calaa kulli xaal masaladu waa masalada sawaabkeedu sidaa tahay. Culamada qaarkood waxay ku dhiseen masalo kale oo iyaduna khilaafi oo farci ah. Qofku ma odhan karayaa qof hebelow waxaan kuu wakiishay dadka aanu bariis qabsan doono marka maxkamadda la iga yeedho inaad wakiil iga noqoto?
Dadkaan isqabsan doono ama aanu guryo isku qabsan doono ama aanu dhiig isku qabsan doono. Yani inuu yidhaahdo iminka dadka dooda dacwaddan igaga furan maxkamadda waan ku wakiishay, ama inaad waxa weeyaan aada guuriso inanta amaba alaabtaadii soo iibiso, way bannaanta wakaalashadaasi bishuruudiha. Laakiin inuu yidhaahdo waxaan weli dhicin oo inay dhici doonaan iyo inaanay dhici doonaan la kala garanay, taasaan ku wakiishay, mas'aladaas oo sida raajixa ay baatil tahay, aan bannaanayn, ayay masaladu iyaduna ku dhisantahay, culamada qaarkoodna ku dhiseen. Suuradaa markuu dhameeyey buu suuradii kale u galay. Wuxuu yidhi haddaba haddii uu yidhaahdo war wixii ku ansaxe ee aada hesho, xadiis kasta oo ku ansaxa imika ku ansaxay oo aada hubsatay inaan anigu wariyey, iyo xadiis kasta oo dib kaaga ansixi doona inaad iga wariso waan ku ijaaseeyey, iyadana waxa weeyaan maadaama sixadii isaga uu ku xidhay, waxa weeyaan way bannaan tahay. Bale wuxuu yidhi hadduu xitaa yasixu ka reebo uu yidhaahdo wax allaale wixii ansaxay ee axaadiistaydan ku ijaaseeyey, ama xilligaa ha hayo ama dib ha uga iman doonta, mar hadduu sixadii ku xidhay wixii isaga u ansaxa way bannaan tahay. Arrimahaana culimo badan baa sameeyey. Alimaam Daara Qutni iyo keyrkii oo xufaadda ka mida ayaa waxa weeyaan arrinkaas sameeyey. Laakiin markaa waxaa saaran uun inuu baadho oo uu hubsado arrinkani ma ka ansaxay xadiiskani inuu shiikhiisu uu maqlay ama uu xadiistiisa ka mid yahay. Aynu ku celina haddaba istisaarka. Wathaaminu ka sideedaad, alidnu waa ijaaso iyo fasax bimaa laysu fasaxo sayaxmiluhu uu xambaari doono ashaykhu shiikha mujiiska ahi. Wasaxiixu sida saxiixa ahina annaa annagu haddaanu nahay culammada muxadisiinta nubtiluhu waanu burinaynaa arrinka. Wa bacdu casriyi Ciyaadin, Qaadi Ciyaad kuwii la mucaasirooday ee culamaa qaar ka mida badalahu arrinkaa waa bixiyey. Wabnu Muqiisin, ina Muqiisna lam yujib uma jawaabin man mid sa'alahu arrinkaa weydiistay. Wain yuqal haddii la yidhaahdo ajastuhu waan u ijaaseeyey maa shay saxa ansaxay lahu isagaa u ansaxay aw sayasixu ama u ansixi doona, fasaxiixun kaasi waa saxiix. Camilahu waxaa sameeyey Daara Qutniyu, sheikhi Daara Qutniya wa siwaahu, culammadii kale ee xufaadahaa oo kale ayaa iyaguna sameeyey. Aw xadaf ama wuu xadfayba yasixu kelmaddaas oo wuxuu iska yidhi ajastuhu maa saxa lahu, intaasuu ka gaabsaday. Jaaza alkullu dhammaan waa bannaan yahay ama wuu ijaaseeyey. Xayumaa caraf meeshii uu garto ee uu hubsado inuu xadiiskani xadiistii shiikhaa yahay waa u ansaxaya, waxna uu ku warin karaa. Wataasicu ka sagaalaad haddaba alidnu waa in laysu idmo bimaa shay ujiiza loo ijaaseeyey lishaykhihi shiikhiisa loo ijaaseeyey. Faqiila waxaa la yidhi lan yajuusa arrinkaas arrin bannaan maaha. Warudda qowlkaa waa la celiyey. Wasaxiixu sida saxiixa ahina alictimaadu waa in la cuskado calayhi ijaasada noocaasa. Qad jawazahu waa banneeyey ijaasada annuqaadu culammada nuqaadda ah ee axaadiista ku xeel dheer kala hufideeda ka bedelo. Abuu Nucaymin baa banneeyey Alasbahaani, wakada bnu Cuqda, ina Cuqda isaguna baneeyey, Abulcabaas ibnu Cuqda. Wadaara Qutniyu, Daara Qutni baa isagana banneeyey. Wa Nasru shiikhi Nasru Lmaqdisi la odhan jiray ayaa isna badeeyey bacdahu. Sidaa waad odhan kartaa ama ibtida ka dhigo, waxaad tidhaahdaa wa Nasru shiikha Nasri la yidhaahdaa, shiikhaasoo bacdahu Daara Qutni ka dambeeyey waalaa waa xidhiidhiyey halaaan saddex buu xidhiidhiyey biijaazatin ijaaze ayuu ku xidhiidhiyey. Waqad dhab ahaane ra'aytu waan arkay buu leeyahy haddaan Ciraaqi ahay man mid baan arkay waalaa xidhiidhiyey bikhamsin shan ijaaze xidhiidhiyey. Yuctamadu waa la cuskanaya. Wayanbagii waxaa habboon ta'amulu lijaaza, qofka ijaazatulijaaza wax ku warinayaa ijaazada inuu u fiirsado. Faxaytu meelow shaykhu shaykhihi shiikha shiikhiisu ajaazahu uu ugu ijaaseeyey bilafdi maa lafdigii kii saxa ladayhi agtiisa ka ansaxay, lam yakhud uma gudbayo maa saxa wixii ansaxay cinda shaykhihi shiikhiisa agtiisa minhu xaggiisa ka ansaxay faqad keliya.
Kii sagaalaad ee ugu dambeeyey baynu gudagallay. Kan sagaalaad ciwaankiisa iyo magaciisa waxaa la yidhaahdaa ijaasatulijaasa, an yujiisa shaykhu maa ujiiza lahu. Shiikh ayaa wuxuu haystay axaadiis, axaadiistaa dariiqa uu ku taxamulay waxay ahayd in loo ijaazeeyey, markaasuu isaguna ardaygiisii u ijaazaynaya, kaasina mid kale usuu ijaazaynaya. Caalamka maanta waxa ku noole culamo ah ee ijaaso haysata xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ijaasatu ijaazo wey, ijaasatulijaazo weeye. Waayo samaac goormaa ugu dambeysay iyo qiraa'a cala sheikh, waa ijaazaad iswada daba yaalla. Marka masalada ciwaankeedu waa sidaa. Masaladaas markaa culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen ma bannaana. Shiikh la odhan jiray Abulbarakaat Cabdulwahaab Ibnul Mubaarak oo caan ku ahaa Ibnulanmaati, shiikhaasaa ku simbirraxday masaladaasoo diiday, oo wuxuu ku cileeyey, wuxuu yihi ijaasada markeedii hore daciifaydo hadal badnayd oo laysku haystay, ijaasadii ijaaso kale haddii haddana loo sii naqliyo dacfigaa sii kordhaya, labo arrinkaasi waa arrin aan la aqbalaynin. Ha yeeshee culammadu shiikhaa way isu celiyeenoo aad bay u radiyeen. Ibnu Salaax oo kale wuxuu yidhi masalada waxaa diiday man laa yuctadu bihi, mid aan la tixgelin oo warkiisu aanu qiimo lahayn ayaa ku tegey. Culimmada qaarkood waxay ku sifeeyeen cidda sidaa ku tagtay inuu yahay cid aan cilmiga xadiiska aqoon u lahayn. Haddaba ninkaas ay sidaa u qariyeenee ay aanay magaciisa sheegin waa shiikha aynu tilmaamnay Abulbarakaat. Shiikhaasina cilmigiisa waa la ammaanay, oo ninkii ay rafiiqa ahaayeene cilmiga wada delbi jireenee Abu Taahir Asilafi wuxuu yidhi kaana xaafidan hiqatan ladayhi macrifatun jayida, saasuu u ammaanay. Ibnul-Jawzi marka hadal aada u qiimo badan buu ka sheegay shiikha Abulbarakaat. Wuxuu yidhi kuntu aqra'u calayhi alxadiid, shiikha shuyuukhdiisu ka mid ahaa, waxaan ahaa mid axaadiista ku dul akhriya, wa huwa yabkii, isagoo ooyaya, yani khushuuc iyo qalbigiisaa jilicsanaa. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi fastafadtu min bukaa'ihi akharu mima istafadtu min xadiidihi. Oohintiisa uu ooyayo faa'iidooyinka aan ka helay baa ka badnaa axaadiista uu ii sheegay faa'iidada aan ka helay. Waintafactu bihi maa lam antafic bigayrihi, waxaanan ku intifaacay aanan kaga intifaacin culammada kale. Wa kaana calaa ariiqati salaf, ariiqada salafka ayuu ku taagnaa. Calaa kulli xaal ma diideyso inuu masalo ku simbiririxsado inaanu aqoon lahayn. Wa kam min caalimin zalla bimas'ala, marka khata inuu ku dhaco ka suulin mayso. Walihada alimaamu Nawawi si kaluu isagu u dhigayo laa yuctadu iyo waxaa ma odhanay man laa yuqtadaa bihi buu yidhi, midaan lagu dayanayn. Hadduu uga jeedo laa yuqtadaa bihi fi hadihi almas'ala laa ba'sa bihi, haddii uga jeedo man laa yuqtadaa bihi itlaaqa liajli hadihi almas'ala waa khata weeye. Calaa kulli xaal masaladu waa taa. Sida sawaabkee saxiixa ah ee camalu lmuxadisiin qaatibatan uu ku tegayna waa in la ictimaado oo lagu camal falo, waayo ujeeddada aynu u baahan nahay waa baqaa asilsila alisnaadiya oo khasaa'ista ummaddani ay leedahay ay ka mid tahay in ay baaqi noqoto oo aanay go'in. Sidaa daraaddeed dariiqa keliya lagu xifdiyi karaya waa in ijaasadaasi ay iska socotaa. Taa markuu kuu sheegay wuxuu ku leeyahay culamo badanoo nuqaada abaa baneeyey, sida Abu Nucaym Alasbahaani, sida Ibnu Cuqda shiikhii la odhan jiray Abulcabaas Axmed ibni Muxamed, sida alimaamu Daara Qutni Caliy ibn Ibraahim Abulxasan Adaara Qutni iyo keyrkiiba iyo culamo kaleoo fara badan ayaa isticmaalay. Bale culamada qaarkood isticmaal iska daayay, intaasoo ijaasatulijaasa bay isdabageliyeen, sida shiikha Nasri la yidhaahdo ee uu matniga inoogu sheegay Nasr ibn Ibraahim Almaqdisi. Waxa weeye saddex. Waxaa kaloo jira buu yihi xaafidku Alciraaqi ilaa shan xitaa in la helay ijaaso. De waxaa laga yaabaa zamankan la joogana in la helo 30ba. Ijaazat lijaazat lijaazat lijaasa. Ijaazaadkan aanu haysanee kutubu sitaha iyo kuwa la midka ah, kullu hada huwa ijaazat lijaasa. Sheikh hebel baa ii ijaasayey, hebelna hebel buu ijaasayey, hebelna hebel buu ijaasayey, ilaa maa hunaalika. Xaafid Alciraaqi oo qarnigii sagaalaad noolaa haddii shan uu helay, dee zamankanna waxa weeye min baabi awlaa. Masaladaas ayuu tilmaamay. Haddaba wuxuu tilmaamay masale ay muhim tahay oo wuxuu yihi ijaasatulijaasada haddaba waxaa muhima in la ilaaliyo furuuqda u dhaxeeya qaabka ay isugu ijaaseeyeen culammadu, oo shiikhaagu wixii uu ku ijaaseeyey iyo qaabka uu u wariyey ama ziyaadaadka hadday jiraan. Yani tusaale ahaan oo kale, shiikhaaga sheikh mucayana shiikhaaga ku ijaaseeyey axaadiis uu shiikh ka wariyey mucayana maalan, arday shiikh kalaa la helay isla shiikhaa shiikhaagu wax ka wariyey ziyaadaad la dheer. Ha odhan anigana ziyaadaadkana mar hadduu isla shiikhii u yahay, shiikhu shiikh yahay, waxa weeye waan ana ijaasa ii tahay. Abadan. Waxaad ku taqayudaysaa shiikhan adigu idiin dhexeeya, adiga iyo culammada kale sanadka idiin dhexeeya, dariiqiisa iyo qaabkiisa inaad ku taqayuddo oo aadan dhaafin. Isa saarkaynu ku celina haddaba. Wataasicu ka sagaalaad, alidnu in laysu idmo weeye, bimaa shay laysu idmo ujiisa loo ijaaseeyey lishaykhihi, shiikhiisa loo ijaaseeyey. Faqiila waxaa la yihi lan yajuusa, arrinkaasi ma bannaano. Warudda waa la celiyey qowlka. Wasaxiixu sida saxiixayna alictimaadu waa in la cuskado calayhi qowlkaa in la cuskado saxiixa ah. Qad dhab ahaane jawazahu waxa baneeyey annuqaadu culamadii nuqaadda ahaa, ka bedelo Abuu Nucaymin baa baneeyey, wakada Bnu Cuqda baa baneeyey isaguna, wadaara Qudniyu Daara Qudni baa baneeyey. Wa Nasrun shiikha Nasri la yidhaahdaa bacdahu, Nasrigaasoo bacdahu bacda Daara Qudniyi ku sugani, waalaa waa xidhiidhiyey halaaan saddex ijaase ayuu xidhiidhiyey. Yacni waxaa ii ijaaseeyey anigu waan ku ijaaseeyey, soo ijaase ma aha, anigana waxay ijaaseeyey shiikhayga, shiikhaygana shiikhiisaa u ijaaseeyey. Marka xadiis baan kuu sheegayaa, xadiis ajastu laka hada alxadiid, anaa kuu ijaaseeyey soo maaha, anigu yaan ka qaatay can shaykhii ijaasatan, shiikhaygii baan ijaasa kaga qaatay, shiikhayguna can shiikhihi buu ijaasa kaga qaatay. Marka saasuu uga jeeda saddex ijaaso ayuu xidhiidhiyey. Waqad dhab ahaane ra'aytu waan arkay buu yidhi, man baan arkay waalaa xidhiidhiyey bikhamsin shan xidhiidhiyey. Yuctamadu waa la ictimaadayaa, qowlka waa la qaadanaya. Wayanbaqii waxaa habboon ta'amulu lijaaza, ijaasada in loo fiirsado. Faxaysu meeloo shaykhu shaykhihi shiikha shiikhiisu ajaaza uu u ijaaseeyey bilafdin maa lafdi uu u ijaaseeyey saxa ladayhi agtiisa ka hansaxay, lam yukhad laga tallaabi maayo maa shay saxa ansaxay cinda shaykhihi shiikhiisa agtiisa oo minhu xaggiisa ka ansaxay faqad keliya. Lafdu lijaasati wa shuruuطuhaa. Halkan wuxuu kaga warramayaa masalo muhima, lafdiga la isticmaalayo markaad cid wax u ijaasaynayso iyo shuruuda looga baahan yahay ka wax ijaasaynaya iyo ka loo ijaasaynayo. Laa basa aynu cala alaqal istisaarka iska qaadano insha allahu tacala, berri baynu dib dhigan doona haddii ala yihahdo. Wuxuu yihi ajastuhu bnu Farisin qad naqalah wainama almacruufu qad ajastu lah. Ajastuhu in sidaa la yidhaahdo marka wax la ijaasaynayo, Ibnu Farisin shiikha ina Faris la yidhaahdaa qad naqalahu waa soo naqliyay in arrinkaasi bannaan yahay. Wa inama almacruufu sida macruufka ah laakiini waxa weeye qad ajastu lahu waan u ijaaseeyey oo aan mafcuulkii la gaadhsiine la tacadiyo, waxa weeyaan laam lagu tacadisiiyo, sidaas ayaa sida macruufka ah ayuu leeyahay. Wa inamaa tustaxsanu in kaleba maahe waxaa la wanaajistay alijaazatu ijaaso inuu ijaaseeyo min caalimi, alijaazatu ijaaso ayaa la wanaajistay min caalimin ka ahaatay mid aqoon leh oo bihi ijaasadan iyo wuxuu ijaasaynaya aqoon u leh, iyo waman mid ajaazahu uu u ijaaseeyey, wamankii ajaazahu uu u ijaaseeyeyna waxaa la istixsaanay aalibu lcilmi.
Waman ajaasahu, kii u ijaaseeyeyna, aalibulcilmi, aalibucilmi inuu ahaado ayaa la istixsaanay. Walwaliidu, Waliid shiikha la yihahdo Ibnu Bakar, daa arrinkaa dakara waa sheegay shuruuda can Maalikin, Maalik buu ka sheegay, shardan xaal uu yahay shardi. Wa can Abi Cumar, Abi Cumar ninka la yihahdo waa Ibnu Cabdilbar e, ana saxiixa waxaa ka sugnaaday, ana saxiixa sida saxiixa ahi, annahaa iyadu laa tuqbalu inaan la aqbalaynin ilaa limaahirin, mid maahiroo aqoon leh unbaa wax loo ijaaseeyaa. Wamaa shayna waa la ijaaseeyaa laa yushkilu, aan ishkaal keenaynin. Wallafdu weedhu in tujiz haddaad ijaasaynayso bikatbin, qoraal wax ku ijaasaynayso, axsanu, lafdiga ayaa wanaagsan, aw duuna lafdin, lafdi waxaanay haddaad wax ku ijaasaynaysana fanwi niyeyso, wa huwa isaga oo niyeysadka ahina adwanu, isagaa ka sokeeya. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.